Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaay?
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Maxkamaddii gobolka Banaadir waxaa ka taagan amuur la yaab leh oo waxaa halkaa la soo taagay dad tahriibiyaal ahaa iyo weliba dadkii tahriibinayey oo lacag ka aruursaday, lacagtii dadkii tahriibiyaashana ay ka maqan tahay. 60 sano jir doonaysay inay tahriibto, si la mid ah 70 sano jir oday ah oo rabay inuu tahriibo, nin wiilkiisa rabay inuu tahriibiyo oo isagana sheegay in ay ka maqan tahay lacag $6,000 ah, ayaa maanta maxkamaddii gobolka Banaadir soo wada istaagay. Halkaasna maanta waxaa laga diiwaangeliyey amuuro la yaab leh oo markaasi fajac iyo ama kaag ku abuuray bulshadii Soomaaliyeed. Hooyo 60 sano jir ah oo lacag ku bixinaysa inay jasiiradda lagu magacaabo Manyota ka degto si ay u tahriibto, maxaad malayn kartaa dhalinyarada da'da yar ee haatan ku dhaqan Soomaaliya? Arrintaas ayaa si aad laiskula loola yaaban yahay. Saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina barnaamijkeena amuurahaas ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladaas ama kaaga iyo anfariirka leh ee haatan ka taagan maxkamaddii gobolka Banaadir. Hooyo 60 sano jir ah iyo weliba dad kale oo aada u fara badan oo lacag looga cunay in la tahriibinayo loona fududeynayo, jasiiraddaasna laga dejinayo, ay markaasi maanta maxkamaddu soo istaageen iyagoo halkaas amuuro la yaab leh ka sheegay. Hooyadan ayaa ugu horeysa, ila daawada saaxiib yaal.
Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa?
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adugu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Waa hooyo 60 sano jir ah oo sheegaysa in ay u socotay France, haddii jasiiradda Manyota ay tegi lahayd ama halkaa ay ka degi lahaydna ay markaasi Faransa ay usii gudbi lahayd. Maanta xaaladdii Soomaaliya halkaas ay maraysaa. Xaaladdii dalka haatan waxa uu marayaa in nin allaale ninkii ka bixi kara si allaale iyo weliba sidii uu ooga bixi lahaa falkeeda inuu galo. Hooyo ahaa 80 sano jir, da'daa rabta jir, Soomaaliya waa laga wada socdaa. Fariin noocaas ayay diraysaa. Muuqaalkan waa muuqaaladii u dambeeyey oo haatan laga helo maxkamadda gobolka Banaadir, xilli haatan raggii dadkan lacagtaas intaa la eg ka cunayna maxkamadda la soo taagay, iyaga oo halkaas maxkamadentoodu ay ka socoto. Waxyaalaha la yaabka leh ee si la mid ah halkaa laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in gabar ka mid ah ee gabdhihii lacagta laga qaaday ee la rabay in la tahriibiyo ay sheegtay in ay raadsanaysay nolol ka fiican nolosha haatan Soomaaliya ay ugu nooleed. Garsooraha ayaa waxaa weydiiyey, maadaama ay iyadu su-aal la weydiiyey ay uga jawaabtay inaan nolol raadsado, soo hadda ma noolid ayaa lagu yidhi. Markaasay tiri ma nooli hadda oo waan dhintay. That means waxay ka turjumaysaa in dadkan niyaddooda aysan halkan joogin oo ay yihiin dadkan dad meelo kale ka fikiraya. Waxaynu eegi doonaa saaxiibayaal muuqaalada kale ee halkaa si lamid ah. Saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa muuqaalada kale ee halkaas laga diiwaangeliyey ee la yaabka leh, dadka halkaa ka hadlay, odayaashii halkaa ka hadlay iyo si lamid ah dadyoogii kale ee maxkamadda lasoo taagay oo isugu jiray dad da-yar iyo weliba dad kale oo da' weyn.
Kuwaas oo guud ahaantooda wada sheeganayay in lacag looga cunay si loo tahriibiyo. Marka dalkan yar iyo weynba waa laga socdaa, taas ayay muujinaysaa in yar iyo weynba laga socdo dalka, fariin ah ayay diraysaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkaa idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Marka hore waxaad ila aragtaan gabadhan oo iyadana arrintaas ka sheegaysa oo ah in ay kala garan la'da inay dhimatay iyo in kale. Waa kana, ila arka, saaxiibayaal.
Ya.
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaadayaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, udhiib qofka ku xaga.
Ikraan Jamaal ayaa lagu magacaaba dhan. Waxay leedahay $5,000 ay iga haystaan dadka magafiyaasha ah oo ay iga haystaan lacagtaas ay u doodeysaa, oo waxay leedahay xaqiygii ayaan rabaa in aan helo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha maanta ee maxkamadda horteeda sida aadka loola yaabay. Arrintanna haatan waxay muujinaysaa in guud ahaan dadka Soomaaliya haatan jooga aysan niyadda ka joogin, ay yihiin dad qurbaha ku wada maqan guud ahaantooda, yar iyo weynna ay markaasi ku qufulan tahay arrinta. Si lamida, saaxiibayaal, ninkan odayga ah waxaa ka maqan $5,500 oo uu maxkamadda horteeda u taagan yahay. Waxa uu sheegay inuu ka bixiyey wiil uu isaga dhalay. Wiilkayga si loo tahriibiyo waxaa la ii qaatay $5,500. Kooxdii magafiyaasha ahaanna waa kuwan iyo hor fadhiyaha, ayuu leeyahay. Marka maxkamadda ayuu si toosa uga hadlaya. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu isla daawano, saaxiibayaal, iyo weliba wixii maanta maxkamadda ka dhacay. Idinka ayaa yaabi doonee, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Magacaa?
Aadan Xasan Cali.
Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,500.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa?
Maxamed Jimcaale Raage.
Hay, yaa loo dhiibay lacagta?
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cali Aadan.
May, lacagtiyaa loo dhiibay lacagta?
Maxamuud Jimcaale aan u dhiibay aniga.
Jimcaala u dhiibta adiga?
Haa, isaan u dhiibay, haa.
Warqad qoran ma haystaa?
Haa.
Haye, yaa la wadaaya?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali Aadan Xasan.
Xaggee la geynayo?
Jasiirada Mayotte.
Mayota la geynayo?
Haa.
Haye, aawe?
Waa joogaa, hoolkoo ku jira.
Udhiib asiga maqrafka. Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Xaggee tagta hadda?
Nairobi aan tagay. Maxamed Jimcaale intoo iga diray marka hore. Waxaan ku heshiinay Nairobi markaan tago eelaboorka in uu qof kale igu qaabilayo oo asiga meelaan dego igu simaayo. Eelaboorkaas markaan ka degay, eelaboorkaa ligu dayacay marka ugu horreysay, anigoo weligeyga Nairobi aanan tegin, aanan cidna ka garanayn. Alxamdulilah, sideena khataba anigaa isdibiray 2 isbuuc.
Xaggee ugu dambeyn tagtay? Meesha ugu dambeyn soo tagtay?
Nairobi aan tagay.
Meel kale ma tegin?
Meel kale ma aanan tegin.
Jasiiradda Mayotte maxaa lagugu sheegay adiga inay tahay?
Jasiiradda Mayoto qayb ka mid ee Faransa intay tahay liigu sheegay.
Ha. Haye.
Aaba u garanaaba.
Haddii aad tagto maxaad marka maxaad faa'iidi lahayd?
Wallaahi waddankan shaqo la'aanaa nagu habsatay, shaqooyin iyo waxbaan ka raadsan lahayn. Waddanka wax looga cararaya idinkoo dhan waa la wada socotaan, soo maa?
Xaggee ku dhalatay?
Muqdisho aan ku dhashay.
Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggee tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray.
Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta aduu markaas? Jasiirad?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaad jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaadayaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, u dhiib qofka ku xaga.